Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyay, garaad, inaynu dadkeennii midaysanno oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorantayba, wixii maanta magaado kaaga imaadaa waa dadka garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.
Qofkuna go'aan yeeshaa wanaagsan. Anigu kii baan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, gaadhe jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iska daa wax kaloo. Dowladduna de weligeed ba waa wadayo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba inta wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaa muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa muuqaaladaasi hore aad kusoo daawateen waaysimadii dhaqanka ee beelaha SSC Khaatumo, ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba garaado kale oo aad markaasi sharaf u leh, iyo sidoo kale garaadadii beelaha Isaaq. Waxaana lagu heshiiyey gebi ahaanba in shirkii maalmahanba ka socday magaalada Qabri Dahar inaan mar dambe Somaliland aysan duulaan soo qaadaynin, in mar dambe colaadi aysan ka dhacaynin deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo, in Somaliland gebi ahaanba ay gacmaha ka taagatay dagaalkii ay kula jirtay deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkooda, wax dhuloo dambe oo SSC Khaatumo ay leedahayna Somaliland inaysan mar dambe qori ka ridaynin. Haddaba iyadoo arrintaasi ay jirto, shirkaasina uu soo gabagaboobay, muuqaalka ka dambeeyaad aragtaan waa nin kale oo markaasi ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxayna u hanjabayaa gebi ahaanba in dagaalka uu sii soconayo, sidoo kaleetana beesha Warsangeli suldaamadoodii iyadaba inaysan markaasi dib ugu soo laabanaynin magaalada Ceerigaabo. Haddaba sidee la isku lahaysiin karaa, ama markaasiba sidee markaasi ay u suurtagelaysaa in dhinacana nabad ay ku dhawaaqaan beelihii Isaaq oo gebi ahaanba ay gacanta isa saaraan ayagiiyo isimadii dhaqanka deegaanada SSC Khaatumo, dhinacna ay ciidamadii maamulka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo haystaan, sidoo kaleetana ay hanjabayaan oo leeyihiin dadkii halkaasi laga barakiciyey kuma soo laaban karaan, beesha Warsangeli ayaan dagaal kula jirnaa, Dhulbahanta ayaana la heshiinay? Sidee arrintaasi suurtagal ku noqonaysaa? Dhulbahantiyo Warsangeli maxay kale yihiin? Soo islama lahaan maamulka SSC Khaatumo? Gudaanta barnaamijkeena u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhay ayaan barnaamijkeena ku falanqayn doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horsaya barnaamijkeena kusoo gaadho, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale, sidoo kalena channelkan kuma sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Aynu ku horeyne, shir maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Qabri Dahar ayaa gebi ahaanba soo gabagaboobay. Halkaasina wuxuu shirkaasi ku dhex marayey isimada beelaha SSC Khaatumo, ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada ama markaasiba garaadka guud ee Daarood aandhaho, iyo sidoo kaleeto garaadka markaasi beelaha Isaaq ku mathalaya. Dabcan garaado fara badan ayay iyaguna ahaayeen. Halkaasi ayaana la isku gacan saaray, waxaana laga heshiiyey colaadii dhowrka sano socotay ee dadka faraha badan ay ku dhinteen, dhaawacyada faraha badan ay ka dhasheen, maxaabiista faraha badan looga qabsaday Somaliland. Colaadan way socotay. Colaadanna waxaa u sacabatumaya, u durbaamatumayey maamulka argagixisada ee SNM, waana ogeyn mar walba abaabulka iyo waxa ay wadeen iyo dagaalka ay soo qaadayeen, kadibna la jebin jiray. Si kastoo noqotaba, colaadan iyo sidii lagu damin lahaaba waxaa ka shaqaynayay isimada dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan garaadadaasi ayaa maalmihii ugu dambeysayba ama dhowrkii bilood ugu dambeysayba wada qabanqaabadeeda sidii gebi ahaanba gogashaasi nabadeed ay uga soo qaybgeli lahayeen labada dhinac, loona qaboojin lahaa colaadaasi, sidaasina ay ku dhammaan lahayd. Colaadan waxaa sidoo kaleeto intii ay markaasi socotay la kala dhaxlay in xataa colaadan ay dowladda deegaanka Soomaalida saamayso, oona ognahay dagaalkii ka dhacay Dawacaley, dagaaladii kale ee ka dhacay deegaanada xuduudda dhaca, iyo weliba sidii labada shacab, waa shacabka maamulka Somaliland iyo kan dowladda deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba ay u kala gu'i gaadheen. Markii dambena dowladda deegaanka Soomaalida ay samaysay tanaasul iyo in raggii dhibaatada geystay oo dhinaca Somaliland markii hore kasoo duulay kadib lagu xaliyo arrimo kale oo markaasi siyaasadeed.
Iyadoo arrimahaasi ay jirto, isimada dhaqanka ayaa gebi ahaanba arrintaasi ka hortegay. Gogol nabadeed ayayna dhigeen magaalada Qabridahar, waxaana gogashaasi kasoo qaybgalay rag fara badan oo aada ugu weyn tahay dabcan qadiyadda Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhinaca maamulka Somaliland kasoo jeedo, kuwaasi oo gebi ahaanba garaadada iyo sidoo kaleeto isimadii dhaqanka ee ka socday maamulka SSC Khaatumo yacni gebi ahaanba cumaamada ku tuuray, sheegayna inaysan dulmigii halkaasi ka dhacay iyagu markii horeba raalli ka ahayn. Sidoo kalena raggaasi waxaa ka mid ah ninka Jaamac Shabeel ahaa oo mar walba runta u sheegayey maamulkii Muuse Biixi iyo midka hadda jiraba. Si ay noqotaba, horta nabad ayaa halkaasi looga dhawaaqay, isimadiina gacanta ayay isgeliyeen, waxaana la sheegay in gebi ahaanba Somaliland mar dambe duulaan ka yimaada iyo markaasi ciidan kasoo duulo inuu deegaanada SSC Khaatumo imaanaynin, in deegaanka SSC Khaatumo iyo maamulkooda cusub Somaliland ay siinaysa nabad buuxda, mar dambana aysan xabad kusoo ridaynin. Arrintaasi waa la isla qaatay. Halkaasina waxaa ka dhacay duco iyo sidoo kaleeto mashxarad aada u ballaadhan oo gebi ahaanba shacabkii halkaasi joogay iyo sidoo kale isimadiiba halkaasi baa lagu wada ducaystay. Gebi ahaanna waxaa halkaasi ka dhacay nabad iyo walaalnimo iyo sidoo kale isku qabsoomid ayaa halkaasi ka dhacay, sidii Soomaali lagu yaqaanay. Walow ay jiraan Soomaalida dad xumaynaya, nimankii argagixisada ee lafaha watay ay gebi ahaanba wax xumaynayaan, laakiin isimada sharafta leh ee labada dhinac kasoo jeeday halkaasi nabad ayaa lagu qaatay. Ayagoo nabadaasi la qaatay laguna heshiiyey inay mar dambe Somaliland duulaan soo qaadaynin, weerar dambena ka imaanaynin, dhibaatana markaasi lagu ahayn maamulka SSC Khaatumo. Muuqaalka aad horey kusoo daawateen ee kale, nin askari ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ahna sargaalka ciidamadaasi haysto ayaa sheegay in Ceerigaaba marnaba nabad ka dhacaynin, in markaasi sida lagu kala maqan yahay ay Ceerigaaba dan ugu jirto, inay shacabka halkaa laga qaxiyo, guryahoodii la qaato, hantidoodii la bilaqaysto ayaaba dan ku jirta buu leeyahayba. Wuxuu dhahay Dhulbaante nabad ayaan la qaadanay oo waan kala adkaanay oo waan kala tagnay, ama wuu naga adkaaday ama annaga ka adkaanayba, horta Dhulbaante waddadaasu maray buu yidhi. Kuwaan waddadaa maraynin waxa uu yidhi waxa weeye beesha Warsangele, dagaal ayaana naga dhex dhici doono, dagaal ayaa naga dhex dhici doono. Isinka dhaqanka ee beesha Warsangelina ma imaan kara ayuu yidhi magaalada Ceerigaabo. Haddaba nabadda yay la qaateen? Majin bay la qaateen nabadda ay qaateen? Soo lamayn qaadanin isimadii beelaha Harti oo dhan iyo sidoo kaleeto kuwii Isaaq soomayn wada qaadanin? Go-aanku sooma hayn in gebi ahaanba lagu kala guuro, in xuduudaha la kala xidho, in gebi ahaanba nabad halkaasi ay ka dhacdo, in bulshadii isku socodkoodii la sameeyo, in xuduudiya deegaana la kala yeesho? Qorshuhu halkaas ayuu ahaa. Inuu askari ka hanjabo gudaha magaalada Ceerigaabo, uu dhahaana maxaa la dhihi jiray lama soo geli karo, albaabadu way xidhan yihiin, wax daarada halkaa kama soo geli karo. Sidee markaasi ay ku dhaqangalaysaa nabaddii isimadu ay saxiixeen? Waa su-aal ku gudan ama markaasiba hor taallo ee yacni nabadii ka dhacday magaalada Qabri Dahar. Si kastoy noqotaba, xaaladdu waxaad moodaa in markaasi gebi ahaanba haatan wadadii nabadda la qaadanayo oo markaasi laga soo daalay colaadii, oo labada dhinacba colaadda dabcan dan oguma jirto. Somalilandna waxay baadi goobayso waa saraakiisheedii iyo maxaabiista faraha badan ee ku xidhan magaalada ee Laascaanood ee gebi ahaanba laga qabsaday dagaalka, iyo sidoo kale inay hesho balmarin ay markaasi ganacsatadeedu iyo shacabkeedu ay gebi ahaanba ilaan waxaa ka xidhan xuduudihii oo idin hawadaa basa u furan. Qof baasboor Soomaali wata ayaana magaalada Muqdisho ka degi kara ama Garowe ka degi karo, qof kaleeta kama degi karo. Baasboorka Soomaaligana wuu iska adkaaday oo qofkii ay soo diraanba waxa weeye taakaa la saarayaa, ilaan ayagaa dhahay dowlad madax bannaan baanu nahay. Si ay noqotaba, xaaladii baa gebi ahaanba ku adkaato. Waxay raadinayaan bal sidii gebi ahaanba xidhxidhnaashadan Muuse Biixi uu geliye meesha kan kalena uu kusii daray sidii looga bixi lahaa. Haddaba colaadaasi magaalada Ceerigaabo ka taagan iyo nabadaasi ka dhacday magaalada Qabri Dahar ee lagu xalinayo colaadaha u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kaleeto maamulka SSC Khaatumo, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaana Allah.